Deeqdani oo ka koobneyd bur, bariis, sokor iyo saliid ayaa ka timid mu'asasada Almuwadda oo iska soo ururiyeen walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ah, waxaana lasoo gaarsiiyey 260 qoys oo isugu jiray naafo, agoon iyo danyar. Almuwadda ayaa ka jawaabaysay baaqi dhowaan ka soo baxay madaxda Galmudug ee ahaa in la garab istaago dadka saameyntu ay ku yeelatay abaarta iyo barakaca ka dhacay gudaha degmada Guriceel. Dadka ka faa'iidaysta deeqdani ayaa la hadlay warbaahinta qaranka.
Deeqda nala siiye ajir iyo xasanaad dadkii soo dhiibay Allah ka siiyo.
Hay'adda Almawadda ayaana soo gaarsiiday deeqdan. Maasha Allah, maasha Allah. Wax noo keena ayagaanba ka arka anugu owgamar ahaan intii wax la sheegayo oo dhan waa in maanta ma lacag la sheegayo, ma raashin la sheegayo, maantaan ka arkay. Maasha Allah, maasha Allah.
Sheekh Maxamed Xasan Isxaaq oo ka mid ah madaxda mu'asasada Almuwadda ayaa ugu baaqay dhammaan shacabka Soomaaliyeed inay garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee waxyeeladu kasoo gaartay abaarta iyo barakaca.
Magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ee ka tirsan ismaamulka Galmudug, maantay halkan mu'asasada Almawadda oo ah mu'asaso khayriya ee samafal waxay magaalada Guriceel ku qaybisay raashin kala duwan oo bariis, bur, sonkor iskugu jira iyo saliid, 260 qoys oo agoon iyo naafo iskugu jira ayay u qaybisay. Maadaama magaalada Guriceel dagaallo ka dhaceen, abaarana ay ka jireen, dadkii ay ka barakaceen, ayaa mu'asasadan u istaagtay dadka ahlu khayrka ah ee Soomaaliyeed oo magaaladaas aad iyo aad ugu naxay dagaaladii ka dhacay iyo qaxii u naxay ayay raashinkan ka soo ururiday. Baaqyadii kala duwanaa oo dadka ha loo gargaaro ayaannu ka jawaabaynay. Waxaan tujaarta Soomaaliyeed, ganacsatada iyo dadka waxbixiya aan ugu baaqaynaa dhammaan in dadka loo gurmado. Dad badanoo annagu aan gaari weynaa jira.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Faarax, gudoomiye ku-xigeenka maamulka arrimaha bulshada Guriceel, ayaa uga mahad celiyey mu'asasada Almuwadda gurmadka maanta ay soo gaarsiiyeen magaalada Guriceel.
Ugu horeyn waxaan uga mahad celinaynaa walaalaha mu'asasada Mawadda gargaarkan ay la soo gaareen maanta dadkii ku barakacay colaadihii iyo abaarihii ka dhacay deegaankan. Waan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay in la taakuleeyo, la garab istaago dadkii walaalaha ahaa ee dhibaatadu ku gaartay dagaaladii, sidoo kale dadka walaalaha iyaguna ay dhibaatadu ku gaartay abaarihii deegaankan muddadan dambe kasoo cusboonaaday. Waan uga mahad celinaynaa sidoo kale garab istaagga iyo xilliga aadka u quruxda badan ee ah xilli hore inay la soo gaaraan dadka walaalahood ah, garab istaagaan, tacaawunaan. Waan wax lagu farxo in dad walaalo ah oo wadaado ah inay intay isxilqaamaan, muxsiniin ah, jeebkooda wax ku jiray keenaan, ay u qaybiyaan dad walaalahooda oo kaleoo tabaalaysan.
Bashiir Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Guriceel.